Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guultoodan sharafta leh meelkasirodan waliba salana duur faylaa ka dhowaada warka duhur ee Warteelka Arlaadi. Waa maalinimo Khamiisa uu taariikhdan ka beeganta 8-ka bili lamaad ee 2024. Warka duhur Warteelka Arlaadi landorgiisun guulo doontan iyo waliba ku mid ahaa hogaamiye maamul lamagabahi Awdal State Cabdisamed Ibraahim iyo dowladda Soomaaliya ku codsaday intiyo aqoonsadaan maamul mada binaaw ama maamul cusub. Siya warkuninka feriasa Amisha Ibraahim.
Wayba geeka garoonka Aadan Cadde International ee beleska Muqdisho laha ka dhawaay hogaamiyaha Awdal State Doctor Cali Ibraahim Baxar. Sato wayba garoonka ha ka dhawaayay hogaamiyaha mada ku dareertay lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, bulshada qeybasha shaldumo. Inka horeyn wayba hadhawaayo ka hogaamiyaha Awdal State ku dawahay mas-uuliyiin iska jarta lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waddanka xoreyntiisana idinkaa laynaga sugayaa biidni Illahi alkariim. SYL labaad inay soo noqoto waa idinka weeyaan. Hogaamiyaha maarata maxay Awdal State Movement iyo madaxda la socota oo runtii aad iyo aad maarata maxay qiimo weyn inoogu wada fadhida, Ilahayna aan ugu mahadinayno iyagoo nabad qaba Ilaahay maanta inuu ina soo gaadhsiiyey. Ilahayna aan ka rajaynayna insha Allah ujeeddooyinka ay u socdaan oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed oo naga maarata maxay iyagana ka go'an, annagana naga go'an runtii inay maarata maxay muujiyaan. Taasoo arkayseen in calankii Soomaaliyeed oo keliya inay kala soo degeen madaarka markay soo degayeen, taasina ay muujinaysa inay midnimada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin.
Inka dambeyn hogaamiyaha Awdal State Doctor Cali Ibraahim Baxar yaan kama hadnay mas-uuliyiintii shacabka hadhawaayowka qiimo badan saasaatowna ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka eedsidii in Awdal State iyo nagata ama lan aqoonsadaba dowladda Federaalk Soomaaliya aqoonsataa maamul madabinaan.
Walaalayaalow, waxaan u soconnaa waa qadiyad qaran. Waxaad aana tusteenna waa qadiyad qaran iyo jacaylkeega. Waxa isku keen xidhay, isku keen keenay waa kaa wey. Maxay tahay qadiyadda qaranka aynu anagu dareensannahay haddaanu nahay Awdal State Movement? Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda bii'adda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran bii'addaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay inaynu difaacno, xaq buu inagu leeyahay inaan difaacno taariikhdiisa. Maxaad difaacaysaa? Waa maxay waxaad difaacaysaa? Taariikh baad leedahay, meeshay doonta ha ka timaado, xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalo kuwadaan deegaano ku tirsan ee gobolka Baay. Sida warkuninka feriasa Ana Muxidiin.
Howlgal qorsheysan oo iyo fuliyana ciidamada guutada siyeedaad qaybtayo 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geega ka fuliyan deegaanada shal ee Buurey, Sarmaandheer, Moorobusley, Dhayaal iyo deegaanada Idinta ee gobolka Baay. Goobahan howlgalka lagu fuliyey iyo weliba Al-Shabaab ayaan isticmaalo jiran goobo lanka qaado lacagta dadka shicibka ah oo isticmaalo jididka Baay iyo Bakool. Howlgalkan qorsheysan weliba hogaamiyayay taliyaha howlgalka guutada siyeedada qaybtiya 60aad Dhame Xasan Isaaq Jeesow, taliyaha guutada siyeedada qaybtiisa 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Nuur Madheer iyo sheegay in afartii maalmood laha dhaafi howlgaladan iyo weli dareerana ilaa iyo haddana ka dareerana deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa dadka shacabka ee usanka baaqay in iyo la shaqeeyana ciidamada xoogga dalka si aan ka qayb qaadadan xoreynta deegaanadiyo. Muddooyinkan dambe ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waliba iyo wadana howlgalo noocan ah oo iyo ka baacsadayeen goobo iyo ku sugayin ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi Baay.
Muxudiin Nabcaad, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo digniyaha ku saare dadka olaada ka abuurahayaan Buura Kabe warkun ninka fiiriyow markoo kale Awestimo.
Walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa uusasa adag uusan ku dawahay dagaalka kana nagday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Walhay Lafta Garan ayaa uusa sheegay in dagaaladaas iyo reed ku sugan kooxda Al-Shabaab, waana dadka deegaankan hayna dada olaad ku dhahayd mamuuryaangan iska haysadaan nabadda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa uusa sheegay in tallaabo ed ay ku qaadan doonta lan kasta oo kalagu weeldhada waliinuusa amar ed ka biyey in habad damban ku dhigna degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Bari orsaa isdagaalay, hooniyo waraasiilaa isdagaalay, hadma dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jiribaha isdagaalay, waa iyadana taariikh cusub oo uguba waaye. Dadka laba qabiil waa laisu dagaali jiray, ree hebel iyo ree hebel baa isdagaalay waa la dhihi jiray. Marka ma jirto qabiil isma dagaalsanee, laba mooryaan oo laba bah ah waayo waxa isdagaalaya oo ishaysta oo ayagana qabiilka sheeganaya, ujeedadoodana ay tahay kuwaana waxaa soo kaarikaynaya Shabaab, kuwaana Shabaab baa kaarikaynaya, iisan degin baa leeyahay, deganaashihii baa loo diidan yahay. Dad isku filan oo maskaxdooda ku filanna ma ahana, waa dad maxay ahaydee nolosha meesha ugu xumay deris kala ah oo daraag iyo diin la-aan deris kula ah waaye. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin weligeed ma aqbalayno dadka degmada Buurhakaba joogo iyo dadka kaleoo aqliga leh iyo maamulka iyo saraakiisha kaleoo ciidamada iyo inta aan waxaas qeybta ka ahayn, waxaan ku wargelinaynaa oon ku amraynaa inaysan yeelin, kalana dhex galaan, mar dambana meeshaas aysan xabad ka dhicin. Sidaasoo kale dowladda Koonfur Galbeedna tilaab bay ka qaadi doontaa nin kasta oo dembiile ah oo shacabkaas dhibaateeyey oo dembi gaarsiiyey, tilaabo cad yaa laga qaadi doonaa. Sharci baa noo yaallo, waxaan leenahay maxkamad, waxaan leenahay go-aano amni. Ninkii nin dilo waa la dilayaa. Dadka la isku diraayo waajib baa naga saaran, dadka annaga waaye, shacabka annaga waaye, inaan heshiisiino. Ayagana wixii heshiisiin ah iyo dib u heshiisiin iyo wanaag ahoo laga suubinayo waqti baan gelinaynaa, waa ku suubinaynaa, laakiin marna ma yeelayno sidii aan horeyba ugu soo sheekeynay aan u sheegnay, mana u dulqaadanayno in shacabka dhexdiisa maalin walba xabad la isugu rido. Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Nasiib darraday ka mid tahay. Sidaasoo kale magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ahna intaas oo waxaan u sheegaynaa, daraad Diinsoor baa ogeydeen, laba beel oo walaalaha khilaaf ka dhacay, nabadaa ka dhacday, waa la heshiiyey, nabaddii baa lagu noolyahay oo lagu joogaa. Deegaankan intii aan joognay 5-tii sane, arrintan labada jeer dhacday baa ugub ah, qabiil qabiil la dagaalo, waxyaalihii aan ka nasanay yay ka mid ahayd. Colaad qabiilna waa soo dhammaatay, Soomaaliya o dhanna waa ka soo dhammaatayba, wax sabab ahoo la isku dagaalana ma jiraan. Marka arrintaas arrin aada iyo aada u foolxun waaye, qarniga hadda la joogana inay nagu soo noqoto ceeb ay nagu tahay. Waxaa kaloo ceeb ah Eelay oo dee aan lahayn Mirifloo dhan buu ugu ilbaxsan yahay in 2024 haddana uu isdagaalo, ayadana ceeb kale waaye. Marka abow Eelay, raalli ahow, ama ilbaxnimadii aan dagaalo noqona iyo abownimadii ama buur dambe xabadii aysan ka dhicin meel kastood joogtid.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii maridii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo digniyaha ku saari damaga Etoobiya ee dhulka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii maridii ee dalka Soomaaliya, yaa sheegay inay xukuumadda Abiy Axmed iyo ka xadgudubtay sharciga caalamiga ee markii damacday badda Soomaaliya, meele hogaamiyaha Somaliland usu eeyi nin dalyo khiyaanay useeyi qof dalyo khiyaanay.
Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waa khaldameen aan dhihi karaa, aaday u khaldameen, waxay u gafeen midna shuruucda caalamiga ah oo u gafay oo uu isaguba qayb ka yahay. Damac waalanba aa helay, anigu ma aqaan wuxuu uga jeedo. Waxaan aaminsanahay weliba inayna shacabkiisa iyo ummaddiisa ku raacsanayn, oo waxaan aaminsanahay qaylada ama Khilaafaadka dalkiisa gudihiisa ka jira inuu ka leexiyo, indhaha ka leexiye, uu yidhaahdo bad iyo waxaan idin helayaa dekad iyo dhul, aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaa ka daran midka Soomaaliga ah oo aaminsan inuu iibin karo dhul iyo bad Soomaaliyeed. Dhowr jeer baana ka hadlay, cid iibin karta ma jirto, cid iibin karta ma jirto. Xataa dowladda federaalka 1 sentimitir ma iibin karto. Dadku taakay dhahan, sentimitir ka gaaban. Waxaan u arkaa anugu khiyaano qaran. Maalin maalmaha ka midana isagoo maxkamad taagan in la arkay aan aaminsana, sababtoo ah markii hore waxaa lagu haystay dastuurka Soomaaliyeed ee 60kii la meelmariyey ee midnimada Soomaaliyeed ku dhisan tahay ma ogola in dalka la kala gooyo. Marka ciddii tiri annagaa kala goynayna inay meeshaas horta khiyaano qaran ka sameeyana meel u taallay. Waxaa kasii darta markii uu yidhi dhul baan iibinaya iyo bad Soomaaliyeed. Marka waa aragteen falcelinta ay ka sameeyeen shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogaan, laga bilaabo waqooyiga, gobollada waqooyi Soomaaliya. Hargeysa dhexdeeda laga qaylinayaan arkayay shacbi dhahaya Lowya Cadda ilaa Raaskambooni ummadda Soomaalida iskale ee dhowr iyo labaatanka milyana ayaa wada le. Marka qof iyo shaksi iyo koox iibin karta ma jirto. Hargeysa laga dhex yiri. Gobolka Awdal waa la socotaan waxa ka dhacaya, waaba lagu ceebooba, waa ku ceeboobeen meesha la yidhaahdo gobolka Sool iyo Laascaanood, bariga Sanaag iyo Togdheer iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo dhan. 80% waxaan aaminsanahay inay falcelin ka sameeyeen ay ku difaacayaan badda iyo dhulka, ciidda iyo calanka shacabkeenu ay dowladda federaalka ku taageereen. Marka weli rajow leeyahay hadduu ka toobo keeno oo ka noqdo, waxaan isleeyahay maxkamadeyntaa ka yaraan doonta, laakiin in la cafin kara ilama aha. Sharcigu waa taagan yahay, wakhtigeedaana la sugayaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba sida isku duubnida ah ee loogu bareeray in la difaaco dalka iyo dadka. Calanka iyo ciidda iyo badda iyo hawadaba waa difaacan yihiin aan qabaa. Tallaabadaas ay qaadeen ee guracanna waxay midaysay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka ummaddeenu diyaar bay u tahay inay difaacato dadkeeda iyo dalkeeda. Nimankaasna waxaan u malaynayaa way arkeen ceebta. Madal kasta oo looga hadlo oo madaxweynaha iyo dowladdeenu ay tagaan waa looga guulaystaa, waa ku jabiyey.
Weli weliba aysan guuldahay tana warka duhur ee warteerka Arlaadi. Londoorka binaankan waliba ku mid ahaa Mareykanka oo duqeyn drone ee kadili maleeshiyaad Shiicada Ciraaq. Mareykanka iyo diyaarad drone ee kadili duqeymo fiidii xalay baabuur maraayi koonfurta caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, gaarigaasi oo uu suwadii saraakiil sare ee ku tirsan kooxda Kataayib ee Xisbullaahi. Weerarkiiyo weliba laka dilay Abubakar Asaadi. Waayahay, gebi ahaan waliba meelaha gebagabeeyeen ee warkii duhur ee warteerka Arlaadi singuguuladasan warka anoo Shaafi Sheekh Bare sina daraysiyahay Awestimoye Hasaari Asad ya dhini kaamaradin hay warkun kale madan tireedun kulman walba sin ku tabaane duhur fayla.